Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weeraro gaadma ah oo ay xubno ka tirsan Al-Shabaab xalay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin gudaha magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal toos ah ayaa xigay weerarka, kaasi oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada Yugandha ee ku sugan halkaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu muddo kooban socday uu ka dhacay halkaasi, iyadoo dhawaaqa rasaasta laga maqliyey goobo aada uga fogfog. Khasaare kala duwan ayaa sidoo kale laga soo warinayaa inuu ka dhashay dagaalka, kaasi oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada ATMIS ay iska caabin adag sameeyeen, taasi oo keentay in la jubiyo xubnaha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday Buulamareer. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkaasi waxay shaacisay in ay xerada ATMIS ay weerartay, islamarkaana ay ku dishay askar ka tirsan Yugandha. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana aaggaasi magaalada haatan howlgalla iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS. Askarta Yugandha ee markaasi lagu laayay Buulamareer ayaa dhaliyey hadalhayn xoogan, waxaana xitaa ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni, oo sheegay inay askartani la cabsi geliyey markii ay iska caabin lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee soo weeraray, taasina mas-uul ay ka ahaayeen taliyaashooda uu dhiirigelin waayey ciidamada xilligii weerarka uu bilowday, iyagoo u cararay dhanka deegaanka Goolweyn oo ATMIS ay saldhig kale ku leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay Al-Shabaab, waxaana badanaa ay ka geystaan weeraro ay ku qaadaan saldhigyo ku yaala gobolkaasi.